Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee gacanta ku siisay ciidanka la dagaalanka anshax xumada gobolka Banaadir oo beryahan dambe wanaagga bulshada aad u soo kordhiyey. Sida aad indhihiinaba ku aragteen maanta, waxaa marag aad ka tihiin in waxyaabaha dhaqan xumada ku ciyaaray waxbarashada ardaydeena iyo dhallinyarada maskaxdooda, oo ah waxyaabo daraagis ah aan maskaxda sida tooska u weeraraya, oo keentay in ardayda waxbarashadii ka baaqato, dhallinyaradii ay ciyaar weerar ku noqdaan, amni xumada magaaladana ku soo kororto. Dhammaan inay waxaan aabbiyi hooyo u yihiin, dhammaantoodna haddana ay dad Soomaaliyeed ka wada ganacsanayaan, ay dukaamada qaybta hoose ku qarinayaan oo ay guryaha ku qarinayaan. Marka waa nin mindidii asaga mudi lahayd gacantiisa ku wata. Bulshada Soomaaliyeed qayb ka tirsanna waa intooda badanna wax shaqa ay ku leeyihiin ma laha. Laakiin ciidanka la dagaalanka anshaxa iyo dhaqan xumada gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir aasaasay oo wax badanna laga dareemay magaalada Muqdisho, ayagoo gacan ka helaya ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo qabtay waxyaabaha aragtaan. Wixii hadda ka dambeeya looma sii adkaysan doono in muwaadin Soomaaliyeed uu u dhinto daawooyin uu asaga gacantiisa ku cabay. Waxaa maanta laga bilaabo laga mamnuucay in daawo lagu iibiyo gooban farmashi munaasab ahayn oo shati farmashi oo xaqiiqa oo xafidaadda daawada ka bixi karta aan ahayn in daawo haba yaraatee barastamol lagu iibiyo waa la mamnuuca. Ciddii lagu arkana waxay qaadan doontaa waajibka ay ka leeyihiin ciidanka anshaxa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amnigana way ka gudanayaan. Waxaan kaloo mamnuucnay oo aan ognahay sandaqadaha sida qarsoodiga loogu iibiyo daawooyinka. Daawada waa daawo, isla markaana waa sun, waa qiyaas dhaaf waxyaabaha lagu daroogoobo. Daawada aan qiyaasta loo isticmaalayn ee aan dhakhtarka soo qorin, ee cirbadda leh, ee kaniiniga leh, ee sharoobada leh, cid alla ciddii lagu arka ay ciidankaasi ku soo qabtaan, sida guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu faray, waxaa si toosa loola wareegayaa agabka goobta yaala, goobta ay yaalaan intaba waxaa si toosa ula wareegi doona maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ciddii lagu arkaa iyadoo isticmaalaysa ama gadaysana waxay mutaysan doontaa xaqa ay u leedahay wixii ay bulshada Soomaaliyeed ka gashay in laga gooyo. Sababtoo bulshada Soomaaliyeed, dhallinyaradii dugsiga dhiganaysay waxaa la baray taabuu, cunugii iskuulka aadi lahaana waxaa la baray taabuu, xashiishad. Dhammaan waxyaabahaas ciddii lagu arka maanta laga bilaabo wuxuu wajihi doonaa wixii uu ka mutaystay bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumada uu ku soo kordhiyey in laga jaasiyo ilaa uu ka hanuunana wuxuu u aayo uu yidhaahdo maxaa ii geeyey in lagu samayn doono insha Allah. Waxaan kaloo maanta laga bilaabo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda bajaajleyda, faraynaa. Waa ognahay qaarkood inay waxaan daraagiskaa ceebiyaan sida xogta ay noo sheegayso. Ha laga waantoobo, ciddii ka waantoobi weysana waxay kuwaana qaadataan ku samayn doonaa insha Allah. Sharciga awoodda u leh ayaana gacanta loo geli doonaa. Ciidankaana ma hakan doonaan. Ma ahan wax Ramadaan loogu talagalay, ma ahan wax oo meel gaara loogu talagalay. Ciidankan waxaa loo diyaariyey in laga badiyo intooda maahayna, ma aha wax naaqusi doono insha Allah. Sida guddoomiyaha gobolka Banaadir ba hadda aan ku wada hadalnay, waxaa la kordhin doonaa wacyigelinta bulshada oo masaajidda, goobaha laisugu yimaado, beeraha, goobaha bulshada ay ku badan tahay intaba culmaa udiinka iyo cid walbo aqliga u saaxiibkaan adeegsan doonaa si ay bulshada u wacyigeliyaan. Laakiin ciddii waane iyo waxsheeg wax ku qaadan weysa insha Allah xabsiyada dhaqan celintaa la geyn doonaa. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto barnaamijka kan in xarumaha lagu iibiyo waxyaabahan ee hadda ciidanka intay qabteenna waa in la dabagalaa, lagu xaqiijiyaa in sharcigii uu guddoomiyuhu faray uu ku fulay. Inta aan weli gacanta ciidan ku gaarin waa kugu soo soconaa, albaabka kuu taagannahay. Ma ahan inaan lagu arkin ha u moodin, inaan xogtaa lahaynin ha u moodin, albaabkaa kuu taaganna insha Allah. Tallaabo sharcigan waa laga qaadi doonaa. Waana mahadsantihin.